الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaynu qaadan doonaa maanta kelmad ku saabsan fadlu tilaawati alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo fadliga iyo wanaagga laga helayo. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa inaynu ku sugan nahay bishii Ramadaan ee khayrka iyo wanaagga badnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu bishaa wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo ajarkeeda uu ina siiyo. Waxaynu soo tilmaamnay kana warhaynaa bisha Ramadaan inay tahay bishii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, sidaynu soo aragnay casharadeenii hore ama muxaadaraadkeenii hore qaar ka mid ah, oo Ilaahay jala wacala waxa uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha qur-aanka la soo dejiyey. Ilaahay baa yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan oo la barakeeyey oo wanaagiisa iyo khayrkiisa uu badan yahay. Waa habeenka leylatulqadriga, sida Ilaahay jala wacala uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen leylatulqadri ah oo qadar iyo sharaf iyo wanaag u saaxiiba, qadaris iyo jaangoyn arrimaha la jaangoynayo sanadkaa dhacaya u saaxiiba. Mar haddii bishan ay tahay bishii qur-aanku uu soo degay, guud ahaan qur-aanka in la akhriyo fadli iyo ajar weyn ayaa markaa laga helaa, gaar ahaana bishan uu qur-aanku soo degay in qur-aanka si dheeraada loo akhriyo oo lagu mashquulo, fadli kaloo dheeraada iyo ajar weyn ayaa laga helayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, walaalayaal, ammaanay dadka Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa qur-aanka akhriya. Wuxuu Ilaahay jala wacalaa uu tilmaamay kuwaasi macaash iyo tijaaro iyo ganacsi kala go' aan lahayn inay helayaan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilaahay baa jala wacalaa u oofinaya oo siinaya ajarkooda oo dhammaystiran, fadligiisa iyo deeqdiisa iyo dheeraadkiisa ayaa Ilaahay jala wacalaa u kordhinaya. Walaalayaal, qur-aanka akhrinta la akhrinayo markay culimmadu tilmaamayaan raxmatullaahi calayhim, waxay sheegaan laba qaybood inay markaa koobsanayso: tilaawatun xukmiya iyo tilaawatun lafdiya. Tilaawo iyo akhrin xukmi ah, oo tilaawada xukmigaahi waa tasdiiqu akhbaari alqur'aan wa tanfiidu axkaamihi bificli awaamirihi wa ijtinaabi nawaahih. Waa in la rumeeyo qur-aanku akhbaarta iyo wararka uu inooga warramay, axkaamta ku suganna la fuliyo iyadoo lala imanayo wixii la is-amray, isla markaana laga dheeraanayo wixii la isku diiday. Taasi waa tilaawo iyo akhrin xukmi ah oo qur-aankii la akhrinayo, oo qaabka loo akrinaya ay tahay camalfalka qur-aanka lagu camalfalayo ee lala imanayo. Qur-aanku wuxuu ina amray in lala yimaado, awaamirtii in la fuliyo, nawaahidii in laga dheeraado oo laga fogaado. Sidoo kale akhbaarta qur-aanka iyo wararku qur-aanku uu sheegay in la rumeeyo oo aan la beenin. Akhrinta qur-aanka qeybtiisa labaadi waa tilaawatun lafdiya, waana qiraa'atuhu, waa akhrin lafdi ah oo dhawaaq ah oo lagu dhawaaqayo.
Oo akhrinta Qur-aanka la akhrinayo ee qofku carabkiisaba ka akhrinayo loo jeedo. Nusuus fara badan iyo adilo badan ayaa waxay ku timid akhrinta Qur-aanka la akhrinayo fadliga iyo wanaagga laga helayo. Waxaa ka mid ah adilada sidaa tilmaamaysa xadiidka Imaamu Albukhaari saxiixa uu kusoo saaray min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacaala canhu, inuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara, kaas waa ka idinku khayrka badan. Saasaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu nebigu sheegay xadiidka saxiixeynka ku yaal min xadiidi Caaisha: "Almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara." Qofka Qur-aanka akhriya ee Qur-aanka maahirka iyo xariifka ku ahi waxa uu lamac iyo darajo yahay malaa'igta asafara alkiraam albarara, malaa'igta sharafta iyo qiimaha leh ee baariyiinta ah, kuwaasu waxa weeyaan ee la darajo iyo macyahay. Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, qofka Qur-aanka akhriya wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan, isagoo Qur-aanka ku marganaya oo qalqaldaya ama Qur-aanku uu ku adag yahay oo intaa ku dadaalaya oo waxa weeyaan isagoo xariif aan ku ahayn sidii kii hore, qalad uu ka qaldamo iyo is istaaguu ku is istaago ama sidii qumanayd uuna Qur-aanka u akrin dadaalna ku bixinaya, kaasi laba ajar ayuu leeyahay ayaa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Labada ajarna waa laba ajar oo midkooduu yahay cala tilaawa, ka kale una uu yahay calaa mashaqatiha cala alqaari. Akhrintuu akhrinayo qofku ajar buu ku helayaa. Ajarka labaadna waa mashaqada ama culayska Qur-aanka akhrintiisa qofkan uu ku hayo, isla markaana uu ku dadaalayo, taana ajar ayuu qofku uu ka helayaa. Marka taasi waxay inoo tilmaamaysaa Qur-aanka oo la akhriyo wanaagga iyo ajarka laga helayo, inuuna qofku marnaba ku qadaynin maruu laba ajar uu qaato uu helo iyo maruu malaa'igta asafara alkiraam albarara uu lamac iyo darajo uu noqdo. Abuu Muusa Alashcari wuxuu nabiga ka wariyey calayhi asalaatu wasalaam isaguna xadiid ama xadiid tilmaamaya qofka waxa weeyaan Qur-aanka akhriyaa, sida Imaam Muslim sida saxiixeynka ku taala ee Muslim Bukhaariba uu soo saareen, in qofkaasi tusaalihiisu tusaale aada iyo aada u fiican oo wanaagsan waxa weeyaan uu leeyahay, hadday tahay xagga urta iyo hadday tahay xagga dhadhanka iyo hadday tahay meelahaasoo dhan, inuu shayga waxaweye urtiisa iyo wanaagiisa iyo urtiisa iyo dhadhankiisu intuba uu fiican yahay, waxa weeyaan uu la ajaryahay. Waxaa Abu Umaama uu nabiga ka soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam, sida saxiixa Muslim waxa weeyaan ku taala, inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aan", Qur-aanka akhriya, "fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Maalinta qiyaame waa uu imanayaa Qur-aanku isagoo u erge qaadaya asxaabtiisii iyo ciddii saaxiibka la ahayd ee Qur-aanka akhrin jirtay, isaga oo waxa weeyaan u shafeeco qaadaya oo u erge qaadaya ayuu Qur-aanku maalinta qiyaamo imanaya. Marka waa fadliga iyo wanaagga laga helayo ee akhrinta Qur-aanka ay ka mid tahay inuu Qur-aanku u erge qaadayo qofka akhriya. Wanaag iyo ajar badan iyo xasanaad fara badan ayaa laga helayaa, walaalayaal, Qur-aanka akhrinta la akhrinayo. Oo adduunyo uu qofku helo waxaa uga fadli iyo wanaag badan waqti uu ku qaato akhrinta Qur-aanka uu akhrinayo. Waa ka Imaamu Muslim saxiixa kusoo saaray min xadiidi Cuqbata ibni Caamir inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam oo saxaabadiisa ku yidhi: "Afalaa yaqduu axadukum ila almasjid?"
Midkiin masaajidka miyuuna u kala haynin oo fayatacallama aw yaqra aw fayaqra aayatayni min kitaab illaahi caza wajal, uuna qofkaasi soo baranaynin uuna akhrinaynin laba aayadood oo Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa ka mid ah. Akhrinta uu soo akhriyo ama barshada uu soo barto laba aayadood oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah ayaa khayrun lahu min naaqatayn, laba halaad uga khayr badan oo uga waxa weeyaan ajar badan inuu maanta laba halaad uu helo. Wa halaathun khayrun lahu min halaatin, saddex aayadood uu qofku soo barto ama uu akhriyo ayaa saddex halaad oo geela uga fadliyo wanaag badan. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin, afar aayadood uu qofku akhriyo ama uu barto ayaa uga fadliyo wanaag badan afar neef oo geela. Tiro kasta oo aayadaha qur-aanka ka mid ah, 5, 6, 7, 8 ka badan aayada ah oo qofka uu akhriyo ayaa uga fiican oo uga khayr badan tirada u dhigmaysa oo geel ah inuu qofku helo. Walaalayaal, arrimahaas waxay tilmaamayaan wanaagga aada iyo aadka u qiimaha badan iyo ajarka weyn ee laga helayo qur-aanka oo la akhriyo. Wax la iskugu yimaado oo waqti lagu qaato oo la barto oo la akhriyo ayuu qur-aanku ugu fadli badan yahay. Waa ka Imaam Muslim saxiixa kusoo saaray min xadiidi Abi Hurayra inuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, qola kuma kulmaan guri Ilaahay jala wacalaa guryihiisa ka mid ah iyagoo Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya oo mudaarasaynaya oo dhiganaya dhexdooda oo akhrisanaya oo isku dhigaya oo qolada qolab ay qola u dhigayso, hadday dhacdana sakiino iyo deganaansho ayaa kusoo degta, naxariis ayaa daboosha, malaa'ig baa gaadh ka qabata, Ilaahay baa jalla wacalaa agtiisa ka xusa oo cidda agtiisa ku sugan almala alaclaa ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka xusaya. Wuxuu nabigu inoo dardaarmay calayhi asalaatu wasalaam, walaalayaal, qur-aanka in lagu dadaalo oo dadaal lagu bixiyo. Waa ka rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: tacaahadu lqur'aan, war qur-aanka ku dadaala oo dadaal iyo ka warhayn qur-aanka ha loo sameeyo, ha lagu bixiyo. Fawaaladii nafsii biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Waa dadkii qur-aanka xifdisanaad tusaale ahaan, Ilaahay baan ku dhaartee, qur-aanku waa ka faka, waa ka orod badan yahay ama waa uu ka fakan og yahay, waa ka baaxsan og yahay neef geela oo dabarkiisii laga furay siduu u fakado ee u baaxsado si ka daran ayuu qofku qur-aanka uga baaxsanaya hadduu akrin waayo oo dadaal iyo waqti waxa weeyaan uu ku bixin waayo. Sida awgeed ayaa waxaynala gudboon inagoo ajarkaa iyo wanaagga faraha badan dalbayna oo raadinayna, qof kasta oo inaga mida qur-aanka inta uu ka yaqaano inuu akhristo, uu ku cibaadaysto, hadday tahay maalintii waqtigiisa wax ka mid ah inuu ku qaato akhrinta Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa uu akhrinayo, ama habeenkii waqti ka mid ah uu ku qaato qofku akhrinta Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa uu akhrinayo. Waa ayaan darro iyo nasiib darro innagoo dad muslimiin ah haddana waqtigeena habeen iyo maalin ka kooban 24 saac ka kooban inay iskugu keesoo wareegaan oo cadceedda inoo soo baxdaa inoo dhacdo, habeenka inoo soo galaa uu baxo, innagoo Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa qur-aanka wax ka mid ah aan akhrin. Waa arrin ayaan darro ah oo qofka muslimka ah aan laga sugayn. Waa inuu qofku samaystaa waqti uu qur-aanka akhriyo, qadar qur-aanka ka mid ah uu akhriyo. Waqtiyada Ramadaantana qur-aan akhrinta waa inuu sii kordhiyaa, siday dadkeenii hore fiicnaa ee qiimaha badna ay ahaayeen.
Qaar kitaabka Ilaahay